Laayo reer hebel, hala laayo gobolka. Meelay nin weyn baa tahay, meelan wax kugu soo noqonaya ahayn, Yacquubow ya.
Ma dhamaysatay?
Ha, waa dhamaystay.
Nin horta arrin baa kuu sheegaya.
Haye.
Maxaad i weydiisay koobka iyo dad halalaayo iyo tara iyo balaayo iyo wax aan nimanaan ilmaadeerna isku haysano? Adiga horta ma tihid kuwa wax isku haysanay, anaa isku kay qalqalluucin. Kuwa adiga wax isku haysanay horta ma tihid. Adiga maanta waxaan ku dhegaystay adoo been sheegaya.
Waa gartay, ku soco, maxay tahay?
Nimankan hadda gobolka hogaaminayana tababara adiga ma tihid, kuwa ciyaaraya ma tihid, taageeraa tahay, taageerahaaga joog. Laakiin maanta waxaan ku dhegaystay adoo waxaad leedahay taariikhda gobolka Bari ma taqaanid. Anaa arta anaa sportsi kubadda iga sheekaysid.
Ku soco.
Koob baad ku darsatay, aad tiri 98-kii baa koob la qabtay. Horta 98-kii Puntland markii la dhisay weeye. Koob 98 la qabtay ma leh. Koobkii ugu horreeyey Puntland 99-kii baa la qabtay.
Waa gartay.
Gobolka Bari baa qaaday, waxay ka qaaday Mudug.
Waa gartay.
Cabdulaahi Yuusuf raximahullah baa ciyaartaa daawanayey, anigu waa daawanayey, waa joogay.
Waa gartay.
Koobkaas waagaas semifinal yaa yimi mataqaanaa? Annaga Nugaal waxaana reebay Hiiraan baana reebtay. Hiiraan ma Puntland bay ku taallaa?
Dhamaysada hadalkaa, ku soco.
Hiiraan ma Puntland bay ku taallaa? Jawhar baa ciyaaraysay. Jawhar maxay ku taallaa Puntland? Gobolka Banaadir waxaa ka socday
Gobolka gobolada Soomaaliya oo ahaa, soo ma?
Dee Soomaaliya oo dhan buu ahaa.
Ee hadduu ahaana dee meesha lagu qabso Garowe mahayn?
Dee meesha lagu qabtay caasimaddaa lagu qabtay, haa.
Ku soco, dhamaysta hawshaada.
Marka waxaa finaanada annaga halkaa noogu sawiran, adduunku waxaa la ciyaaraa Champions League iyo waxaa la ciyaaraa La Liga. Meel kasta hadda fiiri, Galmudug waxaa lagu ciyaaraa koob la dhaho Galmudug koob oo baxday, iyo waxaa ciyaara Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo waxaasaa ciyaara. Anugu waa daawadaa. Hirshabel koob baa lagu qabtaa, Somaliland koob baa lagu qabtaa. Anigu midda aan la yaabanayo waxa weeye gobolka Bari koobabka uu qaaday adaana aqoon, laakiin laba kooba waxaa idinkugu jira aan sax ahayn. Munaasabad waxaa idinkugu jirta Boosaaso lagu qabtay oo aidis loo dabaaldegayey oo aan dhammaan, xataa koobkii aan dhammaan baa meesha idinkugu sawiran. Afar koob baa meesha kugu sawiran. Marka adoo aanba garanaynba waxa meesha kugu sawiran, miyaa aniga leedahay Yacquub ciyaar igala sheekayso?
Waayahay, soo koob.
Waa kuu soo koobay.
Ni horta Yacquub.
Maya, hal su'aal baa ku weydiinaya. Bal dadka waxaad u sheegtaa xilliga afarta koob ee meesha kugu qoran aa qaaday. Bal hal mar dadka u sheeg, ha ku dhegeysa oo sugaa dhegeysanayaan.
Yacquub Siyaad, horta dee cilad baa ku haysataa. Su-aal normaal aan ku weydiiyey waa isqarxisay. Ilma adeeraday baa halkaa jooga. Ilma adeeradan Bari bay degaan. Bari Nugaal baad ka hadlaysay. Waxaa ilma adeerada bari keenay? Haddaa ilma adeerada wax isku haysataan, te ilma adeerada gobollada degaan waa taqaanaa, waa Karkaar iyo Nugaal iyo Muduge. Gobolka waa hadda soo haray waa gobolka Nugaal. Gobolka Barina waa gobol aan anigu mas-uul ka ahay. Koobabka la qaadan anaa qaaday, tiimkii iya qoomana waanahay. Inankii maanta kuusoo jawaabayay Carab isku xaafad baan nahay. Tababaraha hore iyo xitaa ninka Muusawad.
Yuu yahay wiilkiisa jawaabay maanta?
War inanka Muusawad la yidhaha xitaa waa aniga, annagaa isku xaafad.
Yuu yahay wiilkiisa jawaabay maanta? Yuu yahay?
Waa nin Warsangeliyo Dubaysa weeye, Carab weeye.
Ii wadaaye.
Halkaa ii joog horta. Adiga gobolka adigu la kugu xiran yahay. Koobabka la qaaday anaa qaaday. Amiin Xasan Daahir iyo Indha Yaray markay koobabka qaadayeen cunaya iyo gobolka maxaad ka hay? Gobolka inta ka degto waxa weeye Raas Caseer bay noqotay. Gobolka Bari anigu la kugu xiran yahay. Inta markaa inta kaga imaado kubadda cagta, gobolka Bari waa waaweynka, waa Baraasiisha Puntland marka la joogo. Afarta koobna aidis baa la qaaday, hebel baa aidis. Adigu maxay qabanaysa markii la qaaday koobka? Ma ducaa lagu qaaday? Ila wuxuu koobka sidiisa markuu bilaabo, markuu halka yimaado isku heer ma aha. Koobka Bari meel buu ka bilaabmay. Xilli waxaa jirtay dhowr gobol ciyaarayeen oo Highland iyo Karkaar iyo waxaan imaana jirin. Xilli waxaa jirtay aanay jirin ba Raas Casayr. Marka koobku meel buu ka bilaabmay, halkuu ka bilaabmay iyo halkuu maanta taagan yahay isku qiimeeyey. 2000 maanta 24 baa la marayaa, sagaal gobol baa lagu ciyaaraya. Awal waxaa lagu ciyaari jiray saddex gobol, afar gobol. Marka darajuu maraya sida koobka adduunka 1934-tii loo qaaday, Uruguay u qaaday, Uruguay iyo ninka qaaday Argentina u qaaday 2022, same shit.
Marka berritoole ciyaar baa dhacaysa.
Aniga berri ha iga sheekeene saddexda koob. May afarta koob xilligaa qaaday ii sheeg.
Oo ku Waxaa la qaaday adiga waxaa 2002 gii Mudug baa laga qaaday, 2009 adigaa lagaa qaaday, 2008 adigaa lagaa qaaday, 1999 waxa weeye adigaa lagaa qaaday. Saddex koobna Nugaal baa laga qaaday.
99 kaga qaaday.
Haa, saddex koobna waxa laga qaaday Nugaal, koobna Mudug baa laga qaaday.
Hadda 99 hal koob baa Puntland lagu qabtay.
War haddii yaa qaaday?
Dee kaa Soomaaliya oo dhan buu ahaa.
Yaa kaa Soomaaliya dhan ba yaa qaaday?
Nin mid ku sheegaa horta 2000 koob lama qaban. Day day warkaysi horta niyo 2000 horta koob lama qaban.
Iyo labadii baa ku yidhi.
2002dii koob lama qaban.
Saan loo qaban?
Sharad ku dhigo.
War sharad layne afar
Sharad ku dhigo walaalo hadda
Anagaa la weydiinaya koobka berri la ciyaar kooda hadalnaa.
In adeero hadee nin dhalinyaro fiiri horta nin weyn baa la sheekay. Horta haddaad waxba fasacalu ahla dikrub in kuntum laa taclamuun, haddiidaan cilmi iyo aqoon lahayn dadka cilmigeeda waxaan anaa waddanka weligii askari ka soo ahaa. Waxa haddaan kuu sheegayo marka anugu nin fiiri Si waxaan kula hadlayaa arkow si odaynimaa baa kula hadlaya.
Askari ah. Ila hadalo.
Waxa xaqiiq may waxa xaqiiqa isku sheegaynaa haddii 2002dii koob Puntland lagu qabtay kaas hortaadaan ku xiiraya, cagaf baan gelinaya, timahan xiiramariye kanaan xiiraya.
2000 iyo 2022dii, 2000 iyo 2002dii waa same shide. Afarta koob Puntland ma diiwaan gashan tahay mise ma diiwaan gashanaa?
Tay kugu diiwaan gashanta adaa meesha isaga tusay.
Puntland Puntland maxaa
Ma la socotaa in wasaaradda sportska shalay ee daraad la keenay nin la dhaho Juulay, ma taqaana?
Julay?
Ha.
Waan maqlaa laakiin anaa aqoon ma lihidi.
Marka alfooto ma maqashay?
Waan aqaan, haa.
Raggaasaa loo yeeray, waxaa la yidhi koobabka ay nimankan meesha ku sawirteen caddeeya baa la yidhi. Anigu saddex koob baan qaaday, saddexda koob xilligaan qaaday waa la garanayaa, meeshaa ku qaaday waa la yaqaanaa, been halkaa kuma dhejisan. Saddexda koob halkaas igu dhegan yihiin. Ka gudub gobolka waxaa tiri aniga loog baa igu xiran baa tiri. Niyow adoo nin Warsangeli ah markii runta laga hadlo, aniga Warsangeli waa saaxiibaday, laakiin xaqiiqda in laisu sheegaa la rabaa. Wiilasha meesha maraya ma haddaad tahay kuwa biyaha iyo geegeeraya, anigu ma aqaanin kuwa anigu qaybta keydka fadhida ma garanayo qaybta keebka fadhida, laakiin meeshaan nin niman waagi hore macallinkii hore ee gobolka Bari wuxuu ahaa Idriis Cismaan Salaad baa nin Cismaan Xamuuda. Maantana nimankan meesha wato aan isku dhaardhaareen oo arrimana isdilno adiga maayo, waa niman Cismaan Xamuuda. Adiga waxay tiraa aniga taageeraan ah, shab kusi shalalax kusi ahwayatay horay usi nimanka hore socdaan buuq buuq waa ku darsanaya indhe waa war nin raga la geray. Laakiin waxa anigu aan u dhaardhaaranaya adiga maaha, qaar baa wataa waana kuu mahmaahaya. Hadda ka hor baa laba nin oo ishaya, nin qaar lala dhacay. Markii qaartii ninkii lala dhacay ninka kusoo diray buu yaqaanaa, kan qaartii lala dhacay ila waa GB. Wuxuu leeyahay wareebada qaarta iga daa buu leeyahay, kii kale kii kan la dhacaya maaha, kii soo diray buu sheegaya. Hadda Cismaan Maxamuudow qaarta iga daaya, berigan garoonka isku arkeenaayo. Anugu ninkaas cunigaa Warsangeliyo maya iga anigu cunigaa Warsangeliyo amoodid wejigiisa boombalaa ilaa hadda anigu kala sheekeysanayo gobolka Bari wax ka dhex socda. Maamulo maaha iga maamulo maaha, maamulo maaha oo ku-xigeen maaha oo ku-sii xigeen maaha oo qolada caafimaadka maaha. Maaqa ma kuwa biyaha geegeeya, ma kuwa banjiga fadhiya, ma kuwa ii sheeg ilaa hore ambeerku kubaddu markay baxdo meel fog tagtay maaha, kan ugu caajisan baa loo diraa. Soo ogid kubadda ma ciyaari jirtay markay kubaddu qar kale ka dhacdo maaragtay kuwa laacibiinta looma diro, kuwa laacibiinta u shaqeeya loo diraa. Anugu haddaa boosaska hayso anugu dabiic ma kala garan maayo. Laakiin adiga Barina waxba kaa weydiin maayo. Maantana muuqaalkan daawaday, been baana sheegtay, Ilaahay rasuulna ninka furtay baa tahay niyo.
Waayahay Yacquubow, ma dhamaysatay mise waxa ku haray? Horta Yacquubow, cillad baa ku haysa. Tababaraha gobolka horta ma taqaan, guddoomiyaha gobolkana ma taqaan. Hadda gobolka Nugaala ka soo jeedo tababarihiisa waa nin Abgaala.
Anaa u doortay hadda.
Ninkaadi annaga Cismaan Maxamuud ku dooranay daba Cismaan Maxamuud.
Adeerka waa u doortay, saa idhaha.
Annagay noo shaqeeyaan.
Maya, hadda saa idhaha de.
Iikaadi, annagay noo shaqeeyaan de. Iikaadi, hadalka waa dhamaysatay, hadalka waa dhamaysatay markaygu weeye.
Kaaga baxay haye.
Gobolka Bari kuwan hadda aad leedahay Cismaan Maxamuudi waa ka sheekeynaysa, anaga ii shaqeeyaan. Sida ninka Abgaal Nugaal tababaraha uga yahay buukana aniga ii shaqeeya.
Gobolkan ilaa intii la ciyaarayay hal xaafad baa laga soo baxaa, waa xaafadda Yaqoomana baa la oran jiray. Tababarayaashii iyo ciyaartooydii ugu weynaa gobolka Bari waa la yaqaan. Intuba waxay ahaayeen aniga jifida Dubeys bay ahaayeen, weliba reer Galgalay ahaayeen. Yaqoomana iyo Qaafiriin baa la oran jiray. Afarta koob baanaa iska qaatay, yaa kala hadli karaa? Bari FC bay ahaayeen iyo Bosaas FC, labadaba anigu ahaa. Dowladda hoose xilliga lagu ciyaari jiray anigu ahaa. Gobolka Bari goormaa qabiil kale wax laga weydiiyaa? Adigu ma garanaysa wixiina qabyaalad baa ka dhigtay. War qabyaalad hadday noqotona, magaalada Boosaaso xitaa heer waxaanu ka gaarnay kubadda cagta maalintan doorna la ciyaaraba annagaa oran jirnay, bal waa kaase Ilaahay maahe qof kale ma ciyaari karo kubadda. Anagu haddaan fasixin Ilaahay mooye, Ilaahay annagaa fasixi jirnayba.
Ilaahay isla
Ilaahay aanu fasaxno mutu galde.
Yaaloobin, Ilaahay isla meel dhigin, haye.
Ii kaadi.
Qolihii diintaan ku biirin, haye.
War ii kaadi dee wixii Yacquub maya, waxaan ka wadaa in War noo kaadi horta dee maana gafine.
Ma hadda Ilaahay adu meesha ha keeni hadda. Ilaahay waa inoo dhexe, adigu day, Ilaahay waa inoo dhexe, Ilaahay ha ku ordine si caadi ilaha.
War waxaanu ku nidhi Ilaahay annagu inaan fasaxna maaha, wax kale ma socon jirin baanu ku nidhi Boosaaso.
Ma dhegeysan karin, Ilaahay ha isla meel dhigin, Ilaahay Warsangeli buu kaa dhigay, wuu ku yaqaanaaye.
Waayahay, hadda kurtun baa tahay, dhegeysan kari, hadalkii qaadan kari mayside.
Hadda maya, anigu waa ku dhegaysanayaa, laakiin gafka inaga ilaali.
War ma gafin.
Ilaahay ka baq.
Ma gafin. Ilaahay wuxuu garto kabacdi eeg, hadda dowlad baa jirtaa. Deni wuxuu Ilaahay garto buu Denina ku shaqeeyaa. So marka koowaad Ilaahay baa garta.
Maya, adu maxaa ugu ordaysaa? Ma adigu tiraahdo anaa meesha banadaya? Maxaa adu Ilaahay lagaa siiya? Ilaahay ku qabay.
Hadda marka waad cararaysaa iyo muud galadeer haddaba.
Haddaba dembi kaa dhegaysan maayo adigu. Ilaahay ha igala hadlo, Ilaahay waa inoo dhaxay, waa inoo dhexe, ha keenin meeshaane. Adiga si caadi noola hadal, gafkii naga daayo.
Waay, Yacquub, maxaan kaa dhegeysanaa? Waay, muud gal waa yahay. Gobolka Bari hoosa noqonaya. Aniga waxba anigu ma dambaabin, kelmad xaqiiqan ku hadlay. Amarka Ilaahay iyo amarkeena ka socon jiray Boosaaso. Wax haddaanu ku leenahay dembina maaha, hiidku yaanu ku gaarin. Berri baa soo harta, soo maa waa dheeranaysay. Kubadda cagta hadday dhammaato waa linlaynayaa. Maxaa layn kartaa? Meesha ma dagaal baa la galay mise kubadda la ciyaaraya? Haddaad dagaal u timaadeen, ordaya, waxaad tagtaan furimaha dagaalka, jicboor hor tag. Kubadda annagu ciyaaraynaaye, kubad ma ciyaaraysaan? Yacquub, meeshan kubad baa loo yimi. Isboortiguna wuxuu ku yimaadaa waa isdhexgal bulsho, qabiilna maaha. Dadkana waa dad muslimiina, inaad dhibaato iyo u horseedo maaha. Wiilasha masaakiinta ana Boosaaso waa imanayaan hadday wax geystaan. Barina waxaa usoo dega raashinka reer bariguna waxa weeye waa dad reer Boosaasoda. Marka intaad iska daysid waxaa kubaddaas sharad ma gelaysaa? Anigu libaaxyaan gelayaa, diyaar baan u ahay. Sharad ma dhiganaysaa kubadda cagta inaad berri ummadda Ilahay bayna daawanaysaa? $1000 baan dhiganaya, $1000 baan dhiganaysaa. Haddii ay iga badisaan $1000 baan bixinayaa, haddaan badiyana $1000 baan bixinaysaa. Diyaar ma u tahay? Waa kaga baxay, waa kaga baxay.
Aniga nin waxaa rabaa si normaala kula sheekaysto. Sharad iyo ka badan iyo wax walba waa geli karnaa, laakiin niman dhalinyaro ah oo meeshan ku kaftamayaana.
Sax.
Mar dambe arrimaha Ilaahay, arrimaha diinta ha keenin.
War Ilaahay uma gafin, Allahumma salli ala subxaanahu wa tacaala, uma gafin.
Ha, maya, haba keeninba.
Okay, horey nooga wad.
Ha, xushmada iyo sharaf buu Ilaahay iyo difaac uu naga mudaya. Ka gudub. Sharad $1000 baa tiri, $100,000 haddaad tirahdid diyaar baa ah, laakiin anugu labaa sharad ku gelayaa.
Ku gal.
Haddii garoonkaa la galo, koobkaas la galo, haddaan koobka qaadina afka kaa garaacayo oo isbitaal seexanayso. Labadaba anoo ku gelayaa. Anuu ama koob baan rabaa ama rag baa isbitaal yaalaa rabaa. Hadday tahay meesha ma xoog baa la ciyaaraya, xoog iyo xeeladba meesha dibir baa xataa la ciyaaraya, rag baa isugu tegaya, naago garoonka geli maayaan. 11 nin iyo 11 nin baa gelaysa, beerkaa la iska garaacaya. Haddaa beerka garaacisa ogoshahay walaalo, welcome, 100 sharad baa kula gelaya. Laakiin anigu warkaygu waa cadiya, ama huwan ahaada nimankiina bari ka yimi.
Dagaal loo socdaa.
Horta ii kaadi, kubaddu soo dagaal maaha, kubad adigu raacaa miya aragtay? Ani marka aan kuleeyahay koob miidaan qaadin, waxa meesha waa isaga qorqorateen. Marka aan kuleeyahay walaalle, dadka anaa u sheegaya, wallaahi laba koob bay bari qaaday, berina waa kiis kan meesha. Anigu saddex koob baa haystaa oo sax ah oo nadiifa ah. Kaa berina anaa meesha dhigtay. Uma wallaahi waa qaadaya, wallaahi wallaahi boqolaa looga tagaya, waa qaadaya. Haddaan qaadi waayo soo maha, Ilaa wadaan wiil iyo gabar uu garoonkaa nabad uga baxay cadaab, mid dakhran, mid telefoonka aan ka dhacay, mid alkaa ka riday, mid aan gaariga ka jajabiyey, mid aan tuutaaga jabiyey baa idinka dhigaya hal jabinaya hal jiis. Waa waalanta. Ma cimri aniga laiga sheekeeyaa maanta maraya kubad oo wiil yar iiga sheekeeya. Miyaada weliga intaa xaafad kale tegin beerka lagaa soo garaacin intaa soo badiday oo lagu qarqarin war qarqariye qarqariye ka dhicin haddaadan naag noqon xijaab haddaadan ku dhumo warqariyo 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 haddaysan ka dhicin oo kuwa anaga nagu jira beerka jilicsan walaalayaal iska daaya, walaalayaal waa wiilasha iska daaya. In yar, in yar qaliilan, in yar baa idinka fakan doonta berri. Anigu waa gelayaa sharadka, waa ku jiraa, intaa dhigatid baa dhiganaya.
Waayahay Yacquub, dee horta nin
Laakiin anigu haddaa kuu sheegayaay uma wallaahi hadday kunkaa iga dhintana waa u qabaa, kuwana isbitaalkaa la seexinaya, kitaab baan kugu maraya. Yaa iga jirin badaniyo anaa lii holada.
Horta may de Yacquubow, nin dagaal u socdaa tahay oo dagaalamaya, bisaduna waa taqaanaa gurigeeda xoog ku leedahay. Haddaad dagaal rabto, markii Mudug koon kasta lagu soo jebinayey oo tooshka lagu ibanay, maxaa la calacalaysay? Baaye reer Mudug saas ay gashay, maad ku dagaalanto aweyga inaad jiir Dayikaadi.
Waa kaaga jawaabaya. Haye.
Haddii Yacquub muudka geli maysid maxaa?
Haye, qasmugi waa kugu gala, haye dhamayso.
Maya, waa yar anu xitaa qadhe ku dheereemayno. Marka inta Mudug lagu geystay, kon walba lagu soo jebiyey, waa calacalaysay, waa la soo dilay yuu miidiyaha ma joogin. Haddeerna waxaa rabtaa inaad tiraahdo gurigayga baan jiir baan ahay, anigoo kubad laygu yimi oo marti qaaday. Sanadka dambena Boosaasa tegi kartaa, sanadka dambe baad tegi kartaa, baad dagaalamaysaa. Dagaal hadday noqotona dee nina kama wadbadid. Reer bariguna waa diyaarsan yihiin hadday dagaal noqotona, waa dadkii laga soo gaaray ciyaal weerada. 1000 hadday dhintaanna waxa weeye kunkaas 1000 ka badan bay u dili karaan. Laakiin annagu umarna umaanan iman meesha inaan dagaal ku galno. Annagu waxaan u nimi inaan kubadda nidhaahno Cismaan Shuwaal hoo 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 afarta dhinac intaan ku qaawino garoonkaaga 5-0 kaaga dhalino. Markaanu kaa dhalino oohinta baroorta hadhow adigoo daato islayba isqarxi haddaa rabto. Sharadkan waxaan kugula galay hal mid: war haddaad xanaaqsan tihiin oo dagaal iyo colaad ina ku jirto, nimanyo ordaya furimaha taga, haddaan ku celinaynaa. Oo dagaalku Al-Shabaab baa hadda iyo Daacish baa la sheegaya, buraha iyo laga la hadlay, jiicboor baa la helkasta iyo waxa lagu dagaalamayay Hawiye wada socda, halkaasaa furimaha hor tag. Haddaad u socoto sportis caadiyana, war sportisku waxa weeye waa isdhexgalka bulshada. Anigu berri sharadka aan gelayo ma aha sharad dagaala, Yacquubo. Waxaan sharad $1000 waxaan ku gelayaa saddex libaax wey $1000 saddex libaax waxaan ku gelayaa. Haddii berri layga badiyo, markaa qolkaaga soo furto inaan kugu dhufto sidii nin raganimo ah habeen dambe. Haddii aad iga badisana aan kuula bahayo. Isboortigu waa isdhexgalka bulshada, laakiin adigu kala qaybis baa wadaa, Taana lagaa yeeli maayo.
Waa yahay.
War sharad ma ku gelaysaa oo sidii laba nin waaweyn ma
Iisoo kufi.
Mise nin xanaaqsan baa tahay oo qaylinaya?
Niyo naagteeda ma tiida oo xanaaqayga iyo farxadda.
Maya, nin xanaaqsan baa tahay oo qaylinaya, waxbaan dilaya waa taagan tahay. Ku soco oo kaga baxay.
Horta aan mid kuu sheego. Horta farxaddayda iyo xanaaqayga adigu kii ka fakeri lahaa ma tihid. Laba nin oo isballansanaya oo is hor fadhiyaana, ani $1000 agteeda waxba kama aha. $2,000, $3,000 baa kula gelaya. Intaa ogoshahay sharadka diyaar baa u ah. Waxaa ka dhawaajisay.
Maxaa ku gelaysaa? Ii sheeg.
Day iikaadi, Mudug baa ka dhawaajisay. Mudug markaad ka dhawaajisay baa waxaad tiri Mudug maxaa Mudug anuntaan tegay baan awey koob ku soo qaaday. Maalintaan koobka Mudug ka soo qaaday, iyagu waa niman raga, colaadna waa yaqaanaan, nabadna waa yaqaanaan. Colaadan ugu badisaa reer Mudug. Anaa kuu sheegay, nimankaas waa ragga kiisa adag weeye. Intuu kaluun soo cuno halka ma dhahaya idinku dagaal baarataan soo maha, annagu ma dagaalamayno bowe, wallaahi annagu kubad baan dheelayna. Mudugu kubadna waa dheelayaan, beerkana waa kaa garaacayaan, dhishiika nala dhaceen. Dad baa ku dhintay, xataa dad baa ku dhintay, soo ma ogin? Taageerayaal ah markaan ka badino koobka ka qaadnay.
Ayaa ku dhintay?
Horta yaa Gaalkacyo dee.
Oo reer Nugaaleeda.
Maxay ahaayeen marka? Waaya marka dadka dhintay xayawaan xayawaan bay ahaayeen.
Reer Mudugaa laayay miya?
Reer Mudug laaye kaarayaashii bay furihii doonteen. Waa waalan tahay inay kaara nala dhacaan bay rabeen. Markaas hadda waxaad leedahay Mudug markaad joogtay, Mudug waxaa iga dhacay, Mudug suu baa dhulka laga dhigay, taageerayaashiina waxbaa iga soo dhintay, mana calaacalaya aniga. Anna halkan antaa ku qabtay day, aniga maxaa de gabdheyga loo ganaaxay? Halkan antaa ku qabtay baa niman xijaab usoo xiray day, niman baa xijaab usoo geliyey. Markaasaa qofka reer Mudugga waxaa ku dhacaya baal fere hig si wuxuu leeyahay de wixii naagna waa u qabaa, naagna ka xoog weyn. Markuu arko qalka halkaas oo xanuunaya, markuu arko dee anna taan ku dhigay waa la ogaa, hal jaban iyo hal jis baan ka dhigay. Waxaa la kala garan waayey 200 oo nin baa xijaabiyo usoo xiray, jiridii magaalada o dhan baa wada xijaab usoo geliyey iyo indhashareer.
Waa gartay.
Futana waa u sameeyey oo ku yidhi gala nacalaa waaridkood ku yaala dee garoonka dhexaysaa kaga dhaanso. Anna marka anigii Mudug waa naga dhexaysaa.
Maxaad futa u samaysay?
War rag baan garoonka geliyey baan ku yidhi.
Haye.
Gabdha in lagu dheganaa sooma arkin, wallah gabdha meesha ma gelayaan. Ma is weydiisay gabdhaha maxaa ku jaban? Ma is weydiisay?
War waxaan meeshan qaylin ma rag baa?
Berri baad ogaanaysaa berri.
War qoomalood miyaan la dagaalanay?
War maya, maya, war qoomaluudnimada beriga lagu sheegi jiray Nugaal ma taale.
War
Waa xeelo dagaal. Waa xeelo dagaal weeye. Nugaalka haynala aadin.
Afgaar u soco, u soco, isku.
Maya, taa haynala aadin, rag waaweyn baynu nahay.
Haye, waa
Ku sheegay. Maya, goobaha halista haynala aadin. Waxaas wax baas baan ku fakaree. Waxaas waxa waagi saliidda noola daba gashay nacalaa ku dhalaye.
Haye, waa ka jiido, ka jiido.
Inaa meelaha qaarkood farta geliyo, meelaha qaarkood inaa farta geliyo ayuu kalif. Marka waxaa dhacday.
War waa kaa jiiday, adaa dhiiqada galay, anigu kuma socdeen.
Maya, maya, anaaba kuu sheegayaba sababta gabdhaha loogu dheganaa ma taqaanaa? Meeshu waa caasimad, ammaankeeda waa la sugayaa, kow dheh.
Haye.
200 oo wiil baan xijaab u xiraa anugu, waa qayb dagaal ka mida weeye.
Waa gartay.
Kuu sheegayaa. Markaasay kay qabtaan batayta, markaas qofku wuxuu isleeyahay naagaa ku dilaya, markaa duubaynaya waa nin naaga dilaya. Marka waa qayb dagaalka ka mid ah. Waana ku De maxaan ahay waaya marka?
Waa Warda goolka waa gool ciyaar marka waaya.
War maya, gobol ciyaar ama gobol naageed ha noqdo ama waa ku dhagax tu horta ii kaadi day, adiga day, nin dhan baa intaa garoon la gashay baa ka badisay.
Haye.
Waxaa rabtaa inaad deetana aad meeshii nabad uga baxdid baa rabtaa.
Male miyaa? Meesha dowlad male miyaa?
Horta meeshu waa caasimad.
Dowlad male meesha miyaa?
Ya.
Dowlad male meesha miyaa? Dowlad male.
Dee dowladdu sootan shaqaynaysa, anugu ma qaadan karno, dowladda meesha joogtaa.
Dee adigu dowladda joogta miyaa dadka layn
Laakiin dee dowladdu dhagaxa ma xakameynaysa dee.
Ma dhagax baa? War waxa caawa dhan ii hanjabay ma dhagax baa?
Waayahay, adigu anaa ogaan doonay, beri garoonka tag marka.
Oo ii kaada haddaba.
Adigu Beri maalin ma tahay?
Yacquubow.
Beri maalin ma tahay? Garoonka tag marka.
Oo kaalay, anigu waxaan islaa ninku BM iyo dhashiikayaal buu wataaye.
Maya, de BM
Waxay hanjabaysaa. Yaa ka gacan ballaaran tahay? Yaa ka gacan ballaaran
Anigu futada aan ku BM-ka anigu futada aan ku ilaaliyahay.
Yaa ka gacan ballaaran tahay? Maya, yaa gacan ballaaran tahay? Yaa gacma weyn tahay?
Dee dhagaxa qaado adigu bade.
Yaa dhagax iskaga celi.
Dee dhagaxa soo aniga ku dhahayaba, anigu dagaal baaba diyaar u ahay, anu maanaaba ku dhahaya dhagaxa ii qaadan, dhagaxa soo qaado, soo aniga ku dhahayaba.
Dee bes haddaad
Teeda kale anigu BM-ka iyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo suuyada aan haysto, walaale, Hartiya Daarood futada ku difaaca maaha, iyaga ulama soo jeesto. Haddaa ula soo jeesanaya madani halkaa i fadhihi lahaa maanta.
Hartiga difaacda barniyo horta meesha ma roob laga sheekeynaya. Hartiga difaacda ma naftaada difaaci laadahay.
War dagaal baan halka wada galnay.
Naftaada difaaci laadahay. Naftaada difaaci.
Maya, dagaalka Sool baa halkan aniga adigu wada galnay. Nin reerkii ugu horreeyay meesha tegay Warsangeli baa ahaayeen.
Hal wiil oo Jaamac, hal wiil oo Warsangeliya oo niman Jaamac Siyaada qorigu furtay ay ku dileen baa kaaga dhintay dagaalkii. Hal maxbuusa lagaama qaban. Maalin dagaal maada gelin. Dhulbaanti kuwa sheegaya cunada ka dhameeyey baa tihiin, hilibka ka dhameeyey. Annagana laba dagaal baa Harti qaaday. Mid annagoo Ciise Maxamuud keliya baa qaadnay, laakiin maxaabiis ha lagaga qabto tiibaa cay laygu bedel. Maxaabiis ha lagaa haya oo maxaabiis laga hordaa loo yimi, mise nimanku intay nimanka u dhaceen bay waxay kasoo garaaceen beerka. Adigaas kan wariyaha kuwa Kilwe, markii raggii lasoo jebiyey oo ay raggii gurmada heleen, annaguna duubay, wuxuu ku leeyahay Jimcaalay way soo jabeen buuna lahaa kaamir wataday Jimca oo way soo jabeene oo walaahi way soo jabeene, isagoo le baanu soo duubay.
Waayahay.
Waa ninkii hadda waa ninkii dhamaa oo meesha joogay. Reerkiisa dagaal ma gelin oo gurmad ma aanu helin. Markaan anigu aan dagaalka bilaabo, maxaan tol ku nahay? Soo in liisoo gurmado maaha, ila ciidanka wuu soo jabi karaa, laakiin xiniye aan dagaal aan anigu idinkugu bilaabo maaha, xiniye kale nimayo ma liidine. Marka BMka waxaan wataa waa ku dhamaynaya. BMka waxaan wataa inaan fitadeeda ku difaaco. Waxaa soo haray ciyaarta garoonkaa soo hartay. Inuu ciyaarta berri sukaayo ken sharad maxaa tiri? $1000 baa dhiganaya, soo maaha?
Haa, ka waa $1000.
$1000ka waa kula qaatay.
Okay, midda kuda ku sheegay Yacquub, nin horta dee anu waxaan islaa dagaal baa sheeganaysaa aad adigu leedahay. Dagaalka Dhulbahantaad qaadatay, Dhulbahanta nin baa kaaga dhintay. Wa dagaalka reer Dhulbahanta laa iskale maanaa lahaa. Haddii 20 iga dhintaan iyo haddii 10 iga dhintaan, ma dagaalkaagiba?
De meesha gurmi maxaan ku tagay?
Ii kaadi horta, ii kaadi. Dee dagaal baa gashay baa leedahay, ma reerka Dhulbahantaa dagaalkooda sheeganaysaa? Gooja Cadde reer baa deganay. Adigu dagaalaa gashay oo adigu aad leedahay oo BM kaagaa la tagtay, ii sheeg. Ma jiro BM haddii wax tarayo. Saddex BM baa noo yaalla annaga meel walba, ma garatay? BM na meesha ma shaqeeye. Dagaal hadday noqotona de waxa weeye Harti iyo cidda difaacaysa anu garan maaye. Fitadaada ku difaaco, fitadaa Buhodla ka muuqata.
Waaya adigu.
Fitadaa Jicboor ka muuqata, ii kaadi dee, fitadaa Jicboor ka muuqata, taa ku difaaco. Annaga waxba nagu difaacine. Mid kale kuu sheegaya marka.
Laakiin saad maxaa kuu geeyey marka? La jicbuur uma degan, Ciise Maxamuud ahay.
Maanaa aqaanso xuduudaada maaha.
Umaanta dhan aad majartan ami ila hadlaysa.
Oo maxaa maa kula hadlaya? Anu Ciise Maxamuud maxaa ii geeyey? Adigu ma jartay kale haddii lameed garaaco dambi kama lihid miya?
Aniga waxaan qabaa reer Xuseen ahaan ila hadlaysa.
Warkaalay raalli ahaada show reer kale aan u socdo, dambi kama lihid ba ila meed garaaca rabtaa. Ciisaagaa difaacanaysaaba.
Maya, xataa Ciise Maxamuud maaha. Aniga waxaan u qabaa inaa reer Xuseen ahaan ila sheekeysanaysid. Waxa
Lacala kuudha.
Waxaas leeyahay ninku reer Xuseen buu duulaan ku yahay, reerka ayaa ka difaaca. Maraan leelka sawsii gashay, waxaas leeyahay warkaan dhulka Ilaahay ku balaariyey, Jicbuurna ayaa ku geeyey. Show wiileen waxaa maanta oo dhaca ka hadlaysa waa Puntland. Yo, adiga horta adiga horta Horta aarko hal problem baad ku haysta, saaxiibkii baa tahay.
War xaal qaata.
Meel lagu raaca malihid. Hal daqiiqo waxaad noqon kartaa day Maakhir baad noqon kartaa kow, waxaad noqon kartaa Warsangeli, waxaad noqon kartaa reer Cali Guray, waxaad noqon kartaa Isaaq baad noqon Somaliland baad noqon kartaa. Isla sikinka intaa ka baxdid baad waxaan gobolka Bari oo dhan loo ku xiran kartaa.
Waa garta.
Marka haddaayay arrinta aan ka hadlaynay reer reer bay ahayd, saa reer reer uga hadlaynay ba hadda waxaan ku arkay adoo Jicbuur iyo nimankaa Leelkasta iyo dhulkooda Mudug sii ordaya.
Hadda maya, eeg, annagu waxaanu ka hadlaynay wax caadi oo normaal ah. Adigii baa waxay aadaysaa Dhulbahante, Warsangeli, xagee ku qabanaa marka? Adigu calool baa ku jirtaa. Haddii xitaa Jibriil kula hadli lahaa, dhinacna Dhulbahantaa kaa xiga, dhinacna Majartaan baa kaa xiga, dhinacna Majartaan baa kaa xiga, meel lagu qabta malihid.
Oo Soomaaliya, bal qofkan xoolaha dhegeysta. War aniga gurmadkayga ugu horreeya Mudug anaa xiga, Soolna anaa xiga, ika Soolna anaa xiga, Sanaagna anaa xiga.
Adiga harti maaha, cidka xuduudeeda adigu.
Ika adiga xataa adoo nin Warsangeli ah, waxaad joogtaa meesha la dhaho Bari salkeeda aad joogtaa. Xadkaagu wuxuu ku egyaa u malaynayaa banka Qow, soo maaha?
Waxaa sheegaysaa xaggan bariga de may Boosaaso, Boosaaso, Boosaaso iyo wixii ka
Maya, reer ahaan markay noqoto banka Qow waa ku egta.
Intay ugu ekahay Galgala iyo Afuray, Marajo iyo Laagso lama digin.
Bas waaye, halkaas bedeganow gobolkaa Bari oo dhan gal gurmadkaagu. Adi goormaa weligaa colaad aragtay?
Anigu markaan dubaysahay.
Majiyahan miyaanan huwantii Harti oo dhan kula dagaalamin 2004kii? Huwantii Harti oo dhan miyaan kula dagaalamin Majiyahan? Wala oran maalin la arkaa meed baa la sidaa.
Waxaas annaga ku bubuunay, naga aamus.
War wallahi billahi tallahi, huwantii.
Waxaas annaga ku fafaana harti cunayo day. Annaga Maxamuud Salamaankan markaas caayano day, Maxamuud Salamaankan markaas caayano baa hadda qolada kursiga fadhiya qolada kale ku cayda. Maahe ee meesha ninkii galay bas annaga musaafirinay qadar u dirnay.
Maya.
Waxba kama jirin.
Kaas kaayi maxaa si galay? Kaas waa galgale. Majiyahan gale maxaa si galay? 2004 baan kala hadlaynaa. Atom baa sheegaysa, Atom waa 2010kii weeye. Miyaa waalanta adiga?
Hadda waxaa kaloo majiyaan galay waa mashruuca annagu sameynna bay ahayd.
Dee adiga huwanta adiga wataa, adiga keliya maaha, waa Dhulbahante, waa Warsame.
Mashruuc Maxamuud Salmaan gaalada kula sheekaysan jiray waa.
Waxa idinka soo wataa meesha amaro xaasil.
Waaya.
Waa gashay saddex laa soomaad gelin.
Maxaan galay?
Saddex libaax waa $1000 dee, saddex libaax soomaad gelin haddii aad
Libaaxna garan maayo niyow, $1000 baa aniga iga taqaan.
$1000 xagee usoo diraysa? Dadku inay arkaan baa la rabaa. Saddex libaax baan.
Bibleka aan kugu soo diraya, Bible adigu ma lihid.
Bible.
Ha dee tus dadku, ninka lacagta waa soo diray kama haya dhade dadka wixii ku shaxaaday iyo wixii aan ku shaxaaday. Adiguna adiga saa awoodda iisi, dad baana dhegeysanaya inuu nin weyn baa ahay.
Okay, may waa diyaar.
Ha, anigu Bibleka kugu soo diray, caddeyntaa soo dhigay calaya ninkii $1000 baa iga haystaa, wixii shaxaaday oo aada.
May waa diyaar, may waa diyaar.
Adigana saad u awoodid kunka u bixi, soo ii soo dir Bibleka, igu soo dir caddeyntii, soo dhiga halkaas. Soomaalida maxay bay leedahay intaas?
May, taasi ceeb maaha taasi.
Laakiin aniga libaaxna ma garanayo, meel laga gadana ma aqaani. Markii la ii diraan diraa, haddaan la ii dirinna ma diro. Qofkii waxay weydiistana lacag baan siiyaa, mana cayaaro mana raadiyo. Marka dadkaasaa noo markhaantiya. $1000 markaan kuu soo diro waa soo dhigaya, waxaan leeyahay ninkii lacagtii waa u diray Soomaali. Haddii liiga waayo markaas, marka haddii liiga waayo caddeyntaad liiga waayo, aan soo dhigi waayo, anaa beelow ah, sida Yaxbul oo kale baan balaayada Yaxbul baa intuu balaayo iska dhigay.
Yaxbul waa Yaxbul, xaq ba dhex jira. Yaxbul waa
Waayo, waa eberkiis weeye. Dadkao dhan u sheega muu bixin $1000, wula dhunta.
May, wala dhuntay Yaxbul mida kale wuu dhaaranayay, wuu dhaaranayay.
May, wula dhunta, waa munaafiq weeye.
May, Yaxbul waa la dhuntay, ha, munaafiq weyn weeye.
Aniga kunkaas marka walaalow beritoole doon buuxdaa badda looga tagaa kama shufnaa maraakiib macalala weli nin gobolka Nugaal $1000 u dhigan waayey awoodooda ma ahi. Kunkaasi ka badanna waa ogolay, waa dhigtay kunkaas. Soomaalida u sheegaya, Soomaalida markhaanti ka ahaada, $1000 baa laygu leeyahay haddii habeen dambe koobka laga qaado. Haddii ninkan koobka koley anaa iska lehe, $1000 hadduu igala daaho, hadduu $1000 igala daaho, idinkuna markhaanti ka ahaada.
Maya, nin weyn baa tahay, kunkaa doolar waa iga diyaar.
Khamaar maxaa khamaara? Annaga khamaarka naga qusay annaga.
War Adduunka khamaar waxaan balama joogay, adduunka 2025 baa la joogaa.
cid baa xog. War aniga nolosheeda dhan baaba khamaar, anu kafanteeda madaxa ku sitaay aniga.
Hadhow istakfirullah waxaa kaa masaxaysay.
Maya, adi arrimaha diinta inaga daa haddee inaadeer macaanow.
Adiga hadda diinta ku gafay, waxaad leedahay khamaar ba nafteeda khamaara, khamaarku waan dembi ahayn.
Maya de anigu nolosheeda dhan baaba khamaar oo dee riski
Nolosha khamaar maahe, nolosha waa dembi, khamaarku waa dembi, waa xaaraan.
Waa inuu xaaraan yahay.
Dee maxaa adu xaaraan wata aniga sugaa dhaqaysaa leedahay?
Laakiin adu maxaa u leedahay istakfirullah waa kaa celisa? Ma istakfirullah ma War toobadda dhiladu waa 7 maalin wey.
Anaa ku dhaamo oo ku yiri istakfirullah. Hore istakfirullah, istakfirullah.
Maya, haddaad toobad keenaysidna adiga ilaahagaa ku ahaato, laakiin arrimaha hayna gelin. Mid baa kuu sheegaya marka, $1000 aniga beritoole ummaddaasaan kaaga hor ballan qaadayaa. Waana ii sheeg, waana iiga helaysaa. Hadaa wasalaam, yaan lagu waayin beritoole markay tahay fiidkii.
May, waa diyaar, waa diyaar.
Maxaa ku bixinaysaa? Ma Bible baa ku bixinaysaa mise libaaxyo?
Adigu waxa ku bixisa ku bixinaya.
Daanu aniga ha igu dayan hadde.
May, waa inaad libaxa ila gashaa ama ila gashaa Bible.
Aniga Bibleka kusoo diraya, adu maxaa awoodaa?
Bible kugu diray, ana Bible kugu diray marka.
Adna Bible kusoo diraysa, caddeyntaa soo dhigaysa, anna caddeyntaa dhigaya.
Dee haa, may caddeynta adaa caddeynta keenaya hore, ninka lacagta waa ka hayaa dabcan. Haddaad iga hayna kama haya oranaysaa.
Maya de markaad didhid maya waa soo sheegaysa, waxaad leedahay ninkii lacagta waa u diray.
Maya, adaa live soo furanaya, ninkii lacagtii waan ka helay, si gobonimo igu ii siiyey.
Ha, okay.
Kale libaaxya gallo, saddex kunkan dollar saddex libaax weeye, saddex libaax ila gal oo markaas.
Saddex libaax walaaw, saddex libaaxna geli maayo, kow dheh. Aniga $1000 soomaa waxay weydiisatay lacaga.
Haa.
Maxaa aniga yuhuud aan u siinayaa 500? Ma ku
Maya, aniga xaga ma gelin. Waa yahay, okay, ha, waxaa rabtaa kunka doolar intood kusoo gaaraa rabtaa.
Aniga kunkayga doolar baan rabaa. May fahmaysid? Aniga maxaa aniga libaaxaad way taraya? Teeda kale
Libaaxu wuxuu dadka u jeedaa.
Teeda kale waxaa layidhi saaxiibkaa baa layidhi ku daya baa layidhi, ama ku diir ama ka darnow. Libaaxaas hadda ay soo dirtid waa ay baraysaa. Hadda waxaa la arkayaa sa adu xisaabta u kala taqaanid. Adigu haddaa ku xamanay waxaa yidhi isagu wuu yaqaanaa kuwa giftarada akoonadooda waxaa ku jira wuu yaqaanaa. Hadduu caawa hal ubax diro, wuxuu leeyahay hebel buu ubax u diray. Halka ubax intuu yahay santigiisa waa taqaanaa. Adu xisaabta waad kala baratay. Marka anigu mar raba inaan waxaan kala barto, ninkaas wax iga faa'iido. Aniga kunkaygo nadiifa iisoo dir. 500na asxaabteeda u diraya ha ku qayisho, 500na anaa ku qayilaya.
Marka aniga asxaab waxaad diraysa, maxaa iga gala lacagtaada? Hadda iga badaso meeshaa tuu dir, maxaa iga gala asxaabtaada?
Anu maadaa ku sheeg, dadka u sheegaya.
Anu miyaa ku dhalay marka?
Dadkaan anay shaxaadaan.
Maxaa iga gala aniga asxaab waxaad u diraysid? Aniga hadda iga badisa lacagta ku siinaya. Haddaa rabtid saliid kusoo galo.
Lacagta miyaa sii xanaaqday hadda markaan sii qorshaystay?